Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Mathalka aynu saaka qaadanayno, adallu nnaasi muctadirun ilaa la'iimin. Adallu nnaasi, dadka waxaa u liita, ugu hooseeya, ugu qiimo daran, muctadirun mid u cudur daaranaya, ilaa la'iimin midaan fiicnayn. La'iimku waa alxaqiir, waa addaliil. Adallu nnaas, dadka waxaa u liita, muctadirun mid u cudur daaranaya, ilaa la'iimin. Sababtuna waxay tahay lianna alkariima qad laa yaxtaaju ilaa cudrin, ila alictidaar, walla'iimu qad laa yaqbalu alictidaara. Dadku waa laba nooc. Qof wuxuu noqonayaa alkariim, qof wanaagsan, qofna wuxuu noqonayaa alla'iim, qof aan fiicnayn. Qofku haddii qalad uu ka galo qof kale, ayan kaana haada ashaks, shaksigaa qaladka galay, qofkanuu qaladka kala galay uu u cudur daaranayo, kaa qaladka laga galay hadduu yahay qof kariim ah oo bimacnaa wanaagsan oo dun leh oo dadnimo leh, qofkaa qaladka ka galay cudurdaar buu u samaynaya. Amaa haddii qofkani faawal uu galo oo qof la'iima oo liito uu faawal ka galo, maxaa imanaya? Inuu ku jiqsiiyo. De waa sidayna Soomaalidu u badan tahay ku jiqsida, oo qofka waxaa laga yaabaa waa bashar, waa bani aadam, yukhti wa yusiib, marra wuu qaldamaya, marra wuu asiibaya. Haddaba qofka kariimka ee duntale waxaa lagu gartaa qofku marka uu qalad ka galo inuu qofkaasi taxamuli karayo, qofkan qaladkiisa uu ka dhaafi karayo. Laakiin qofka kariimka ah ayuunbaa sidaas samayn karaya, lakiin qofka la'iimka ah ma samaynayo. Haddaba qofku isagoo dun labaa qof kaluu qalad ka galay, qofkaasina waxaa laga yaabaa cudurdaarba inaanu aqbalin oo la'iimu yahay. Dabeetana markaa cudurdaarkii qofkan uu u jeediyey qofkan kale, cudurdaarkiina waxba uu ka soo qaadi waayaa, la odhanayaa adallu nnaasi muctadirun ilaa la'iimin. Adallu nnaas, dadka waxaa u liita, muctadirun mid u cudurdaaranaya, u cudurdaar sheeganaya, ilaa la'iimin. Waayo qofka kale waan qaldamay haddii aad ku tidhahdo, waa maxay? Dee wuu cafinaya, soo maah? Laakiin kani ku jiqsii wey. Waxaa la sheegay axadulmuluuk, boqorradii nin ka mid a ayaa wuxuu lahaa 10 ay buu lahaa. 10-ka ay wuxuu ugu talagalay qof kasta oo raciyadiisa ka mid ah, dadkan u taliyo ka mid ah. Dadkaasi markaa aaraada dadweynaha marka la uruurinayo, qofka ra'yi qaldan uu ka soo baxo ayaa la soo qabtaa. Ayadaasaa dabeetana meel lagu xidhaa, cuntada iyo cabista ayaa laga ilaaliyaa, waa la gaajaysiiyaa. Ninkaa ra'yiga xun dhiibtay ee markaa isagu u arkay inuu ra'yigaasi qaldan yahay ayaa ayadaasaa meel lagu xareeyaa 10-koo gaajaysan, dabeetana waa loogu tuuraa. Ayadaasi waxay cunaan oo ay ku gaajo baxaan ninkaa ra'yiga qaldan dhiibtay bay ku gaajo baxaan. Waxaa kaloo ayadaa loogu talagalay ninkaa boqorka ah wasarada uu leeyahay, wasiir ka mid a haddii uu qaldamona iyagana ayadaasaa loo gaajaysiiyaa, wasiirkana waa loogu tuuraa ayada. Ayadaa meesha lagu xaraynaya, dabeetana ayadii oo gaajaysan oo waxay afka geliyaan u baahan ayaa loogu tuuraya, dabeetana iyaguna raqdiisa ayay iyo bakhtigiisa ayay jiidayaan. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa ninkii boqorka ahaa ayaa wuxuu ka doonay wasaradiisii inay ra'yi keenaan. Nin wasiiro oo ay amiirka aada isugu dhowaayeen oo welibana 10 sano wasiir ahaa, 10 sanawaat, khaadim dhaba iyo shaqaalo dhabana ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa ka soo baxay ra'yi qaldan.
Wasiirkii wuxuu soo galay dabankii amiirkana uu dhigay. Dabeetana soo qabtaa la yidhi, wasiirkii baa la soo qabtay. Wasiirkii markii lasoo qabtay, amiirkii loo keenay, ayaa wasiirkii wuxuu gudagelay an yactadira ila alamiir, inuu u cudur daarto. Falam yaqbal alamiiru alcudra wala alcafwa wala almusaamaxa, midna muu aqbalin. Ninkii wasiirka wuu yaabay, 10 sanawaat ayuu shaqaynayey, qalad baa ka dhacay, qaladkii baa lagu qaaday, isagiina welibana qaladkiisii waa qirsan yahay, in loo cudurdaarana waa doonaya. Falam yaqbal alamiir, amiirkii muu aqbalin. Dabeetana wuxuu ku uhi: yaa amiir, lii talabun waaxidun, waxaan kaa codsanayaa hal dalab. Dalabkaas waa maxay? Waa an tuhmilanii 10 ayaam. Kolley waan dabinkii waan ku soo dhacay, cudurdaarkiina waad aqbali weyday, ayadiina halkanay igu sugaysaaye, 10 maalmood jaanis sii. Deetana wuxuu amiirkii ku uhi: laka maa talabta, 10-kaa maalmood waan ku siiyey. Dabeetana ayadan 10-ka ah ee loo carbinayo dadkan laguna edbinayo, waa arrin qaldane eh, ayaa ninkii xaariska ka ahaa ayda ayuu ninkii wasiirka u tegey. Wuxuu yihi: xaaris, aniguna codsi baan maanta wataa. Oo codsigaaga waa maxay? Wa an tukhalliya baynii wa bayna alkilaab, inaad aniga iyo ayda isu kaayadayso 10 maalmood. 10-kaa maalmood baan sii joogaaye, 10-kaa maalmood inaad anigii ayda isu kaayadayso. Xaarisulkilaab wuxuu ku yidhi: walima tasnac? Oo maxaad samayn? Wuxuu yidhi: uطcimuhaa wa usqiiha wa aquumu biricaayatiha. Aydan cuntaan siin, waana cabbitaanna waan siin, ricaayadooda iyo xanaanayntoodana 10-kaa maalmood waan ku talagelayaaye, adigu isii. Ninkii xaariska isagoo yaaban ayuu ku yidhi: u shaqee ayda. Dee waad garanaysaa nin shaqo hayey oo shaqadii la yidhi waan kaa nasinayaa oo in yaroo fusxaa baan ku siinaya, maxaa dhacaya? Dee wuu qaadanaya cala ra'si walcayn. Ninkii wasiirka ahaa 10 maalmood buu aydii u shaqaynayay. 10-kii maalmood baa ka dhammaaday. Aydiiba waxaa lagu talagalay in cuntadii la siinayay wixii oo dhan boggooda la mariyo, waayo dee wasiirkii bay ka gaadhay, maxay, wakhtigii baa ka gaadhay. Markii ayadii ay gaajoodeen ee halkii teembadu ay u taagnayd ee ay dadka ku cuni lahaayeen ay gaadheen, ayaa wasiirkii ayaa la keenay si ayda loogu tuuro, ayadaasina dee hilbihiisa ay ugu gaajo baxaan. Ninkan boqorka wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa xawaashidiisa iyo dadkan ku hareeraysan inuu soo kaxeeyo, dabeetana ninkaa raciyadiisa ka mid a amba wasiiradiisa ka mid a ee ayga hilibkiisa loo tuurayo inuu isaguna daawado. Dabeetana meeshiibuu soo fadhiistay aydii baa, dabeetana ninkii baa la soo geliyey, aydii baa dabeetana loo soo daayey. Aydii mabay kicinba, fadhigii ay fadhiyeenba kamay soo kicinba. Ninkii u shaqaynayay markay sidaa u arkeen, cagihiisa unbay eegaan uun, way u dhaqaaqi waayeen aydii. Ninkii boqorkana halkan uu soo fadhiya. Ninkii xaariska ahaayee xaarisulkilaab ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: aydan miyaadan gaajaysiinin? Maya amiir, waan gaajaysiiyeyoo teembadu halkiibay u taagantay. Haddaa waybay ay u dhacday ninkan loogu talagalay inay cunaan, maxaa keenay inay cuni waayaan? Ninkii boqorka wuxuu ku yidhi ninkan wasiirka ahaa: maxaad ku samaysay ayda? Wuxuu ku yidhi hadal xikmad le buu ku yidhi, wuxuu yidhi: khadamtu lihaaulaa'i alkilaab 10 ayaam, 10 maalmood baan aydaa u shaqaynayay, falam tansa fadlii, wanaaggii aan u galay aydaa ee aan u shaqeeyey may ilaawin. Fa anta yaa amiir khadamtu laka 10 sanawaat fanasiita fadlii watadakarta cuyuubii. Soo hadal xikmad lama ah? Ayadan 10 maalmoodoo keliya aan u shaqaynayay, iyagaadna ugu tala gashay inay cunaan aniga. Ixsaankii iyo samafalkii aan 10-ka maalmood u shaqeeyey ayaa ayadaasi waxay garteen inaanan anigu u qalmin inay i cunaan. Adigana 10 maalmood, 10 sanaan khaadim ahaa oo aan shaqaynayey, hal qaladoo iga dhacay ayaa adigana kula weynaaday. Marka maxay ka dhigan tahay? Ixsaankii aan kuu galay hal maalin baad ku ilowday, iyaguna 10 maalmood baana ixsaankii ay sameeyeen aan u sameeyey aanay ku ilaawin. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa khuluqa loo yaqaano khuluqu lwafaa. La soco, khuluqu alwafaa.
Khuluqu lwafaa. Alwafaa macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo fadli kugu leh, ayankan cidduu doonaba ha noqdo kaas, cid kasta oo fadli iyo gallad kugu leh inaad xaqii ay lahaayeen inaad u oofiso. Wa axaqu nnaasi bilwafaa'i bika alwaalidaan. Cidda kuugu horaysa ee wafaagaaga kugu waajibay, ee wafaa inaad u samayso ay waajib kugu tahay, waa labadii waalid. Waayo aabba iyo hooyo wafaaga ay nagu leeyihiin iyo inaynu xaqooda gudno waa xaq waajib oo ina saaran. Hooyadda xaaladday kula soo martay iyo aabba xaaladdu kula soo maray iyo inta uu ku soo leekay siduu kugu dadaala, maxay noqonaysaa? Wafaa bay noqonaysaa, inaad wafaa u samayso. Axaadiidka ku soo arooray iyo aayaadka ku soo arooray fadlu biri lwaalidayn iyo cuquubada ku dhacaysa qofka labada waalid caaq ku noqdana, dee xadith walaa xaraj, tiro ma laha. Wakadalika xaqa labaadee kugu noqonaya waa maxay ee wafaagiisu uu waajibayaa? Waa xaqu mucallimika, mucallimkaaga, ayan kaana hada almucallim, mucallimkaasi noocuu doonaba ha noqday, alladii callamaka wa rabbaaka wa callamaka maa lam takun taclam, isaguna wafaa buu kugu yeelanaya. Waxaa kaloo wafaa kugu yeelanaya alaqrab uma alaqrab, dadka qaraabada ah sida ay kuu kala dhow yihiin. Waxaa kaloo wafaa kugu yeelanaya cidda aad la saaxiibtay ee suxba idinka dhaxayso, sadiiquka fi lxalaqa wa sadiiquka fi lcamal wa sadiiquka ayan kaan, noocuu doonaba sadiiqaas ha noqdee, cid kasta oo noloshaada gallad ku leh inaad wafaa u samaysaa waa lagama maarmaan. Inaad wafaa u samaysaa waa lagama maarmaan. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam markii uu u baxay ilaa Daa'if ee dacwadda ugu baxay, markii uu soo noqday ninkii magaalada Madiina, magaalada Maka, markii ay Quraysh u diidday inuu soo galo, ninkii soo geliyey nebiga sala allahu caleyh wasalam, wafaaga uu hayay waynu garanaynaa, wanaagga uu u hayay nebigu waynu garanayna sala allah alay wasalam. Markaa noloshaada iyo maalmaha adduunyada aada nooshahay, qof kasta oo noloshaada gacan ku yeesha, ayankan cidduu doonaba qofkaasi ha noqdee, oo ay labada waalid ugu horeeyaan iyo dee dadkii, qof kasta oo noloshaada gacan ku leh inaad wafaa u samaysaayey waa muhiim. Haddaadan wafaagaa la imanin, adigana cid wafaa kuu samaynaysa ma jirto. Waa tilka bitilka, soo maah? Marka khuluqulwafaa ayaynu ka faa'idaysanaynaa. Adallu nnaasi muctadilun ilaa la'iimin, hadalkaasina waa hadal xikmad leh. Qisadaa markaad u geyso ee aad mathalkaa iyo qisadana aad isku darto, waxaa kuu soo baxaya khuluqa loo yaqaano khuluqu alwafaa. Ilaahayna ilaaliyo adduun iyo aakhiraba. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh. Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay almubtada walkhabar, mubtadaha iyo khabarka. Waxaynu soo bilownay baabu lmubtada'i walkhabar. Darsigeenna inoogu dambeeyena wuxuu ku saabsanaa baabu alkhabar. Waxaynu tilmaannay kalaamunaa can alkhabari inuu noqonayo min halaathati awjuh, saddex dhinac. Inaynu marka ugu horeyso tacriifino, marka labaadna aqsaamta khabarka inaynu sheegno, marka saddexaadna dikru bacdi axkaamihi, khabarku axkaamta uu leeyahay bar ka mida inaynu tilmaanno. Waxaynu soo haynay qodobkii u dambeeyey oo ah dikru bacdi axkaami alkhabar. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay axkaamta khabarkuu leeyahay wax ka mid ah annahu laa yukhbaru bidarfi zamaani can iddaat, iyo jawaasu tacadudihi, iyo taqadumu alkhabari cala almubtada'i ima wujuuban wa ima jawaazan. Jawaazan hal tusaale ayuu ka sheegay, wujuubanna afar tusaale ayuu ka sheegay. Afartaa tusaale ee wujuuban sheekhu u tusaaleeyey, tusaale kastaana wuxuu ku fadhiyaa qaaciido ka mida qawaacidda cilmigaasi uu ku taagan yahay taqadumka khabarku mubtadaha uu ka horeynayo. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta in sha allahu tacaala. Waxaa bannaan buu sheekhu ina odhan doonaa in la gooyo mubtadaha. Mubtadaha marka la goynayana khabarkiisaa la daynaya. Waxaa kaloo bannaan khabarka in la gooyo. Khabarkaana waxaa marka la gooyo waxaa la baaqi yeelayaa maxay? Mubtadihiisi.
Marka yajuusu xadfu kullin min almubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka in la gooyo ayaa bannaan mid kasta oo ka mid ah. Markaynu mubtadaha goyno, khabarkiisiibaa baaqiya, oo khabarkaasi wuxuu daliil u noqonayaa mubtadaha go-an. Waxaa kaloo inoo bannaan khabarka inaynu goyno. Khabarka markaynu goynona, daaligiisu wuxuu noqonayaa mubtadahan meesha yaalla ayuu noqonayaa. Wuxuu sheekhu u tusaaleynayaa salaamun calaykum qowmun munkaruun. Salaamun calaykum, salaamun, cafan, salaamun qowmun munkaruuna, salaamun qowmun munkaruun, ay salaamun calaykum qowmun, ay antum qowmun. Salaamun waa mubtada, khabarkiibaa go-an. Qowmunna waa khabar, mubtadihiibaa go-an. Salaamun imika waa nakiro. Ibtidaaga waxaa u qalansiiyey nakirada in mubtada laga dhigo. Hadalkan wuxuu taagan yahay waa maqaamu ducaa, waa maqaamu adducaa. Musawiqaat libtidaa binakirana waxaa ka mid a maqaamkanaa taagantahay hadduu yahay maqaamu libtidaa, maqaam mubtada haddii uu yahay, waxaan u jeedaa maqaamu ducaa, duca haddii uu yahay maqaamka aad taagan tahay, nakiro inaad mubtado ka dhigataa kuu bannaan. Iminka salaamun waa mubtada waana nakiro. Maqaamka la taagan yahay muxuu yahay? Maqaamu adducaa. Waay, waxa uu haddaba sheekhu gudagelayaa intaa marka uu sheego wujuubu xadfi alkhabar, wujuubu xadfi alkhabar, khabarka in la xadfo amba khabarka in la gooyo inay waajibto. Wadalika fii arbaci masaa'ila, afar mas'alo waxaa waajiba khabarka inaynu goyno. Kow, ida kaana almubtada'u bacda lowlaa, mubtadahaagu haddii uu dhaco bacda lowlaa, wajaba xadfu khabari hada almubtada. Mubtadaha lowlaa ka dambeeya khabarka uu qaadanayo mubtadahaasi inaad goysaa waajib buu noqonaya. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Antum waa mubtada, lowlaa lowlaabuu antadaasi antumtaas ay ka dambaysa waa mubtada. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, wuxuu sheekhu soo qadarayaa lowlaa antum mawjuuduuna, mawjuuduuna. Waxaa fiican laakiin in la soo qadaro lowlaa antum sadadtumuuna, haddii lala yahay inaad naga, haddii lala yahay inaydaan naga hor istaagin hee xaqa oo aydaan wax kale noo dhigin, lakunnaa mu'miniina, mu'miniin baanu ahaan lahay. Waayo qofkan wujuudkiisu amba joogitaankiisu saamayn kuma laha adigu inaad islaamto inaadan islaamin, laakiin wuxuu sabab u noqonayaa qofkani ficil uu sameeyey amba qowluu ku dhawaaqay inaad xaqa qaadato iyo inaad baatil qaadato, labadaba sabab buu u noqonaya. Markaa sadiga ay ku sameeyeen ayaa keenay oo sabab u noqday bacda khudlaani alkhaaliq, Allah khaaliqu intuu hoojiye kadib isagu uu qadaray Rabbi hee inay iyagu xaqii ay ka baydhaan leexintaa laga leexiyey aawadeed. Waxaad odhan karaysaa lowlaa fadlullah, lowlaa fadlullaahi maa talabtu alcilma, maa talabtu alcilma. Lowlaa fadlullah, fadliga Ilaahay haddii lala yahay lama le mawjuudun inuu jiro fadliga Ilaahay waa jiraaye, maa talabtu alcilma, cilmiga maan dalbeen. Laakiin inuu Ilaahay fadligiisa igu galladaystay, fadliga Ilaahay uu siiyey baa keenay iyo tawfiiqda Ilaahay inaan cilmiga dalbo oo aan cilmiga raadiyo. Qodobka labaad wuxuu yahay mubtaduu haddii uu dhaco bacda alqasam asariix, bacda alqasami asariix, qasamka iyo dhaarta, bimacnaa dhaarnimada ku cad, waana maa kaana nasan fi lyamiin, waa wax nas ku ah, bimacnaa wax kale aan ixtimaalaynin, Yemiin iyo dhaar nas ku ah. Lacamruka inahum la fii sakratihim. Lacamruka inahum, lacamruka waa mubtada, mubtadahaasina wuxuu sariix ku yahay qasam iyo dhaar, bimacnaa laa yaxtamilu ila alqasam. Mubtadaha haddaba khabarkii marka uu dhacay bacda alqasam alsariix, oo mubtadihii baa dee qasam ah, waxa uu noqonayaa lacamruka qasamii, lacamruka cimrisiintaada ayay qasamii dhaartaydu ahaatay, qasamii ayay dhaartaydu ahaatay. Bimacnaa cimrisiinta Ilaahay uu ku cimri siiyey ayuu qasamkaygu ahaanaya. Qodobka saddexaad waa bacda waawi almaciya, bacda waawi almaciya, waawu lmaciya kadib waa wow tilmaamaysa wada jir, waxa iyada ka horeeya iyo waxa iyada ka dambeeya wada socda oo aan kala hadhayn. Wuxuu tusaalaynayaa kullu saanicin wamaa sanaca, wamaa sanaca. Kullu waa mubtada waana mudaaf, saanicinna waa mudaafun ilayh, wowdaasi waa waaw lmaciya, maadaasina waa masderiya, sanaca waa ficil maadi waana siladii maada. Macnuhu wuxuu noqonayaa kullu saanicin farsamo yaqaan kasta iyo wamaa sanaca ay wa sancatuhu farsamadiisu hee maqruunaani way wada socdaan. Marka kullu saanicin mubtadaha khabarkiisu wuxuu noqday maxduuf, waana wujuuban, waa maqruunaan. Kullu saanicin wamaa sanaca, waayo mubtadaha kullu waxaa ka dambaysa wowdana waa waawulmaciya, wowda waxa ka horeeya oo saanicii ah iyo wowda waxa ka dambeeya oo farsamada lafteedii ah, labadaasaa mar walba wada soconaya. Qodobka afraad waa bacda alxaal allatii wa qabla alxaal, wa qabla alxaal allatii laa tasluxu khabaran can ilmubtada. Wa qabla alxaal, xaalka ka horna khabarkii waa xadaf, in la gooya waa waajib. Allatii xaalkaasoo laa tasluxu khabaran aan khabar u suubanayn. Kani wuxuu leeyahay dhowr shardi. Mubtadaha khabarkiisa la goynayaa kownuhu masdaran, kownuhu masdaran, mubtadahaas horta waa inuu masder yahay. Qodobka labaadna bacdahu xaal, bacdahu xaal, xaallo waa inuu ka dambeeyo. Saddex, anlaa tasluxa, anlaa tasluxa wuquucuhaa khabaran lilmubtada. Kownuhu masdaran waa inuu masder yahay. Horta mubtadahaagu waa inuu masder yahay. Kownuhu ay kownu hada almubtada masdaran waa inuu yahay. Bacdahu masderkana waa inuu ka dambeeya xaalun, xaallo waa inuu ka dambeeyo. Allaa tasluxa waa inaanay u qalmin wuquucuhaa xaalkaa dhicitaanka ay dhacaysaa khabaran khabar ay dhacaysaa lilmubtada, mubtadaha ka horeeya inay khabar u dhacdana waa inaanay u suubanin. Darbii alcabda qaa'iman, u fiirso, darbii garaacayga anigu aan garaacayo, alcabda addoonka, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan addoonkaas. U fiirso mubtadahaygu iminka darbii qodobkaa kuwaad waa master. Qodobka labaad qaa'imanna waa xaal, bacdahu xaalun, xaaladaasina qaa'imantaa xaalka ah mubtadaha ka horeeya oo masderka ah uma dhici karayso khabar uma dhici karayso. Waayo darbii alcabda qaa'imun haddii aan idhaahdo fasaadulmacnaa baa ka dhalanaya.
Bal hadda macnee darbi garaaca aan garaaco anigu, alcabda addoonka aan garaaco, qaa'imun garaacaasi uu taagan yahay. Ka la garaacaya uu istaago waa daatu, soo ma? Laakiin garaacu ma ismu macnaba mise waa daatu? Waa ismu macna, soo maa? Darbi aniga garaacayga, alcabda addoonka aan garaaco, qaa'imun garaacaasaa taagan, macna kuma jiro xaalkaasi. Haddaba qaa'iman uma qalmo inuu noqdo khabar lilmubtada, mubtadaha hore inuu khabar u noqdaa ma bannaana, macnihii baana fasahaadaya. Haddaba darbii aynu icraano, darbii waa mubtadaun marfuuc, calaamatu rafci dama muqadara calaa maa qabla alyaa. Darbii waana min idaafati almasdari ilaa faacilihi, ya-daasi waa faacil oo masderkii waxaa loo idaafeeyey faacilkiisi. Alcabda waa mansuub, waana mafcuulkii darbii. Darbii oo mubtadahayd maxay kaa sugaysaa? Khabar bay kaa sugaysaa. Khabarkaa mubtadaha maadaama masder uu yahay, xaallo uu ka dambeeyo, xaalkaasina khabar in laga dhiga aanay mumkin ahayn, mubtadaha khabarkiisu waa maxduuf waana wujuuban. Taqdiirkiisu muxuu noqonayaa? Darbii garaacayga, alcabda aan garaaco, hee xaasilun garaacaasi uu dhacaya, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Qaa'iman xaal xaal wey, waxaana laga xaalaynayaa kaana taama ah, kaana taama ah faacilka ay qaadanaysa damiirka mustatirka ah ayaa laga xaalaynaya. Oo muxuu macnuu noqonayaa? Darbi garaacayga, alcabda addoonka aan garaaco, kaana waa ahaadee huwa darbigaasi qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Kaana huwa, kaanadaas huwada damiirka mustatirka ah waa fii maxalli rafcin faacil, kaanadana waa taamee naaqisa ma ah. Xaasilun taasina waa khabar, khabarkaasina waa maxay? Waa maxduuf waana wujuuban, waayo waa masder waana bacdahu xaal laa tasluxu wuquucuhaa khabaran lilmubtada. Markaynu warka soo ururino, wujuubu xadfi alkhabari wuxuu waajibayaa fi arbaci masaa'ila: ida kaana almubtadau bacda lowlaa, bacda alqasm alsariix, bacda waawi almaciya, qabla alxaal alatii laa tasluxu khabaran. Waay intaa aynu laqbayna insha Allah intaynaan ka kala bilaabin. Waqad yuxdafu in la jaraa la arkaa kullun mid kasta oo min almubtada'i mubtadihii ka mid ah iyo walkhabari khabarkii ka mida jawaasan si bannaan in loo jaro ayaa la arkaa. Naxwu salaamun nabadgelyo ay calaykum dushiinna ha ahaato, qowmun ay antum idinku qowmun dad baa tihiin, qowmkaasoo munkaruuna aan la aqoonin. Ay salaamun qowmun antum qowmun munkaruun. Wayajibu waa waajibayaa xadfu lkhabari khabarka goyntiisu bacda lowlaa, lowlaa kadib ayuu waajibaya. Naxwu lowlaa antum, lowlaa antum haddii idinku lala yahay, sadadtumuuna inaad naga hor istaagteen haddii lala yahay can alxaqi waalhudaa, xaqa iyo hanuunka, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn mu'miniina kuwa iimaan leh. Ay lowlaa antum mawjuuduuna, sadadtumuuna ayaa fiican in khabarka laga dhigo. Wa bacda alqasami asariixi, qasamka sariixa ah bimacnaa dhaar mooyaane wax kale aan ixtimaalayninna waa la jaraa. Naxwu lacamruka cimrisiintaada Ilaahay uu ku cimri siiyey bay qasami dhaartaydu ahaatay. Inahum la fii sakratihim yacmahuun, ay lacamruka qasami. Wa bacda waawi lmaciya naxwu kullu saanicin farsamo yaqaan kasta iyo wamaa sanacay wa sancatuhu iyo farsamadiisuba maqruunaani waa laba la israaciyo la xidhiidhiyey. Wa qabla alxaali xaal ka hor, allatii xaalkaasoo laa tasluxu aanu qalmin an takuuna inay noqoto hiya xaalkaasi khabaran khabar inay noqoto aanay u qalmin. Oo maxaanay khabar u noqonaynin? Can ilmubtada'i almadkuuri qablaha, mubtadaha iyada ka horeeya xaalkaa ayaan u qalmaynin in laga dhigo khabar. Naxwu darbi garaacayga zaydan zaydaan garaaco, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan zaydkaas. Naxwu idaa kaana marka uu yahay, marka la helo zaydkaasi qaa'iman xaal uu yahay mid taagan marka la helo ayuu garaacaygu dhacaya. Oo halka wuxuu faa'iideynayaa uun addoonkaagu haddii uu kaa fadhiisto garaaca waad ka daynaysaa. Garaacaagu wuxuu ku qaydan yahay uun xaaladda uu yahay maxay? Mid taagan bes. Haddii uu fadhiisto garaaci waad ka tegaysaa.
Waa xaalku de waxay faa'idaysaa taqyiid iyo dabar bay faa'idaysaa. Baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Waaya, baabu alcawaamili, addaakhilaati cala almubtada'i waalkhabar. Baabkani wuxuu leeyahay saddex magac. Ciwaankaa sare, baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari, waa magac. Annawaasikna waa la yidhaahdaa, nawaasikh alibtidaana waa la odhanaya. Waa saddex magac oo baabkaniba uu leeyahay. Baabulcawaamili waa baabkii ka warramaya shaqaalayaashii, cawaamishii addaakhilati ee gelaysay, cala almubtada'i mubtadihii gelaysay, iyo walkhabari khabarkii gelaysay. Ka hadalka aynu ka hadlayno cawaamishan, marka ugu horreysa baabkan ayaa laga warramayaa waxyaalaha soo hoosgelaya. Marka kalena kaana si gooniya baa looga warramaya, inna iyo walaalahood si gooniya baa looga warramaya, laa alatii linafyi ljinsi iyo alxuruuf almushabaha bilaysa, afraadda baabkani uu ka kooban yahay iyo waxa ku hoos jira mid kasta gooni baa laga warramaya. Laakiin baabka si guud marka loo eego, ka hadalka aynu ka hadlaynaa kalaamunaa calayha ay cala alcawaamil min arbacati awjuh. Kalaamunaa calayha, cawaamishanka hadalka aynu ka hadlaynaa waa min arbacati awjuh. Kow, tacriifu nawaasikh luqatan waistilaaxan. Tacriifu nawaasikh luqatan waistilaaxan. Qodobka labaad, bayaanu aqsaamiha biictibaari daatiha. Qodobka saddexaad, dikru aqsaamiha biictibaari alcamal, biictibaari alcamal. Qodobka afraad, bayaanu ta'hiiriha fi lmubtada'i waalkhabar. Afartaa dhinac marka hore aynu ka istaagno. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay tacriifu nawaasikhi luqatan waistilaax. Nawaasikh in la tacriifiyo xagga luuqa ahaan iyo xagga istilaaxaan. Annawaasikh luqatan annaskhu, annaskhu luqatan waa alrafcu waalizaala. Alrafcu waa qaaditaanka wax la qaado, iyo walizaala shayga in la zuuliyo oo meesha laga saaro. Maxaad odhanaysaa? Nasakhati ashamsu adilla ay azaalat. Nasakhat ashamsu, cadceeddii waxay baabi'isay, bimacnaa azaalat adilla, harhki. Waayo naskhigaasi alrafcu waalizaala, maadaama baabkan lagu magacaabay annawaasikh, macnaha luqatan marka la eego istilaaxan xidhiidh buu la yeelanaya. Waayo naskhigu maadaama uu yahay rafci, macnihiisuna uu yahay isaala, nawaasikhdana maxaa nawaasikh loogu magacaabay? Liannaha tuziilu xukma almubtada'i waalkhabar. Waxay meesha ka saaraysaa mubtadihii iyo khabarkii xukumkoodii iyo magacoodii ayay meesha ka saaraysaa, isaalay ku samaynaysa. Istilaaxan marka la eego nawaasikhda si guud marka loo eego, waa maa yarfacu almubtada'a wa yansibu alkhabar, maa yarfacu almubtada'a wa yansibu alkhabar, aw maa yansibu almubtada'a wa yarfacu alkhabara, aw maa yansibuhumaa macan. Nawaasikh marka la qiimeeyo guud ahaan, nawaasikh waxaa loo yaqaanaa waa maa yarfacu almubtada'a waalkhabara, Maa yarfacu almubtada'a wa yansibu alkhabar, wax mubtadaha rafcinaya khabarkana nasbinaya, iyo kaa cagsigeeda, maa yansibu almubtada'a wa yarfacu alkhabar, iyo maa yansibuhumaa macan, wax labadoodaba nasbinaya. Waa ina, danna iyo walaalahood. Nawaasikhdu markaa marka si guud loo tacriifiyo amba si guud loo qeexo, macnahaasaa ku jira. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, qodobka labaadi waa bayaanu aqsaamiha biictibaari daatiha. Nawaasikhdan amba cawaamishan marka aynu eegno daatadooda, bimacnaa waxa iyagu ay yihiin, ma ismiba, ma ficilba, ma xarafa, daatadooda marka aynu eegno labaa ka soo baxaya. Daatadooda marka laga eego waa laba: inay yihiin afcaalun iyo inay yihiin xuruufun. Labadaasaa ka soo baxaya. Marna waa afcaal cawaamishani, marna waa xuruuf cawaamishani. Afcaashu waa saddex: kaana wa akhawaatuha, danna wa akhawaatuha, afcaalu lmuqaaraba. Waa afarta, waa saddexda: kaana wa akhawaatuha iyo afcaalu lmuqaaraba iyo danna wa akhawaatuha. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin nawaasikhda ama cawaamishanay ka mid yihiin. Saddexdaasi, kaana iyo walaalahood iyo afcaalu lmuqaaraba iyo danne iyo walaalahood, saddexdaasi daatadooda marka aynu eegno waa afcaal. Xuruuftuna iyagu waa saddex: ina wa akhawaatuha, alxuruuf almushabaha bilaysa, alxuruuf almushabaha bilaysa iyo laa alatii linafyi ljins, allatii linafyi ljins. Saddexdaasaa soo gelaya xuruuftii: ina wa akhawaatuha, alxuruuf almushabaha bilaysa iyo laa alatii linafyi ljinsi. Daatadooda marka aynu eegno waa xuruuf nawaasikhdaanay ku jiraanoo waa min annawaasikh amba min alcawaamil addaakhila cala almubtada waalkhabar. Qodobka saddexaad, dikru aqsaamiha biictibaari alcamal. Nawaasikhdan marka aynu eegno camalka ay qabanayaan, markii ay mubtadaha iyo khabarka ay galaan camalka ay ka qabanayaan, camalkaasi wuxuu noqonayaa uun saddex mid, saddex mid buu noqonayaa. Qodobka koowaad waa maxay? Waa maa yarfacu wa yansib. Maa yarfacu wa yansib, wax wax rafcinaya, mubtadihii bay rafcinayaan, wa yansibu waxna nasbinaya oo khabarkii bay nasbinayaan. Qaybtaa imisaa soo gelaya? Saddex. Saddex baa soo gelaya: kaana wa akhawaatuha iyo afcaalu lmuqaaraba iyo alxuruuf almushabaha bilaysa, almushabaha bilaysa. Saddexdaa waxaa loo yaqaanaa waa maa yarfacu, ay maa yarfacu almubtada'a, wayansibu, ay wayansibu alkhabara. Kaana iyo walaalahood, afcaalu lmuqaaraba, alxuruuf almushabaha bilaysa, saddexdaasi oo mubtadahana way rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan. Qaybta ku xigta waa maa yansibu wa yarfacu. Kuwaas iyagu waa laba: maa yansibu wa yarfacu. Maa yansibu waa qayb nasbinaya, mubtadihii bay nasbinayaan, wa yarfacu khabarkiina way rafcinayaan. Kuwaasi waa laba. Labadaasi waa ilmo ayo: inna wa akhawaatuha iyo laa allatii linafyi ljins. Inna iyo walaalahood ka hore way nasbinayaan, ka dambana way rafcinayaan. Laa allatii linafyi ljinsina waa la mid. Qaybta saddexaad xagga camalka markaynu ka egno waa maa yansibuhumaa macan, waa kuwo labadoodaba nasbinaya. Kuwaasina waa hal midoo keliya, waa dhanna wa akhawaatuha, dhanna Wa akhawaatuha waa dhanna iyo walaalahood. Dhanna wa akhawaatuhaa mubtadihii iyo khabarkii labadaba nas bay isugu darayaan. Ka horena way nasbinayaan, waa mafcuulkii koowaad. Ka dambena way nasbinayaan, waa mafcuulkii labaad. Marka iminka laba qaybood laba jeer baynu qaybinay cawaamisha. Marka mar waxaynu ka eegnay biictibaari daat, daatadooda marka la eego. Mar waxaynu u qaybinay afcaal iyo waxaynu u qaybinay maxay? Xuruuf. Afcaal marka waxa daatadooda afcaal ay tahay iyagu waa saddex: kaana wa akhawaatuha, dhanna wa akhawaatuha, afcaalu lmuqaaraba. Intaasi waa maxay? Waa afcaal. Qaybna daatadooda waa xuruuf: ina wa akhawaatuha, alxuruuf almushabaha bilaysa iyo laa alatii linafyi ljinsi. Cawaamishan marka laga eego biictibaari alcamali, shaqada ay ka qabanayaan mubtadaha iyo khabarkana, saddexun bay noqon: maa yarfacu wayansib, iyo maa yansibu wayarfac, iyo maa yansibuhumaa macan. Maa yarfac wayansib waa saddex: kaana wa akhawaatuha, afcaalu lmuqaaraba, alxuruuf almushabaha bilaysa. Maa yansibu wayarfacna waa laba: ina wa akhawaatuha iyo laa alatii linafyi ljinsi. Maa yansibuhumaa macana waa dhanna wa akhawaatuha. Qodobka afraad, bayaanu ta'hiirihaa fi lmubtada'i waalkhabar. Cawaamishani marka ay mubtadaha iyo khabarka ay galaan, raad noocee ah bay ku samaynayaan? Waxay ku samaynayaan laba ta'hiir. Laba ta'hiir bay ku samaynayaan: ta'hiirun icraabiyun iyo ta'hiirun ismiyun. Labadaa ta'hiir bay ku samaynayaan. Cawaamishii marka ay mubtadaha iyo khabarka ay galaan, laba raad bay ku samaynayaan amba laba saameynood bay ku yeelanayaan. Saamaynta koowaad waa ta'hiirun icraabiyun, waa saameyn xagga icraabka ah, oo mubtaduhu markii hore wuxuu ahaa mid ku rafcisan caamil macnawi ah oo ibtidaaga ah. Khabarkana markii hore waxaa rafcinayey mubtadaha laftiisa oo caamil lafdiya buu ahaa caamilka khabarku. Markay cawaamishani galaan mubtadaha iyo khabarka, kii hore amba ha rafciyaan amba ha nasbiyaan, amba ka dambe ha rafciyaan amba ha nasbiyaan, noocay doonaanba ha ka dhigaane, ta'hiir icraabiya bay ku samaynayaan, oo cawaamishani mubtadiya khabarkii icraabkii waa ka bedelayaan. Icraab iyagu ay leeyihiin cawaamishani ayay ku samaynayaan mubtadaha iyo khabarka. Ta'hiir labaadna way ku samaynayaan, waa ta'hiirun ismiyun, waa ta'hiir xagga magaca, oo markii hore wuxuu ahaa mubtada ka hore, ka dambena wuxuu ahaa khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisa. Iminka waxaynu kii hore mubtada waxaynu ku magacaabaynaa ismun, amba ismu kaana, amba ismu alxuruuf almushabaha bilaysa, amba ismu laa alati linafyi ljinsi, amba ismu afcaali lmuqaaraba, wahakada. Ismi baynu odhanaynaa, mubtadi baynu ka bedelayna magaca. Kii dambe wuxuu ahaa khabaru lmubtada, kan waxaynu ku magacaabaynaa khabaru kaana, khabaru ina, khabaru alxuruuf almushabaha bilaysa, iyo khabaru afcaali lmuqaaraba, iyo khabaru laa alatii linafyi ljinsi. Amba kii hore ee mubtadaha ahaa waxaynu ku magacaabaynaa mafcuul koowaad, kii dambe ee mafcuulka laba khabarka ahna waxaynu ku magacaabaynaa almafcuul athaani, haddii caamilkaasi uu yahay danno iyo walaalahood haddii uu yahay. Cawaamisha marka ciwaanka si guud loo eego, afartaa qodob baa inoogu jira: tacriifu nawaasikhi luqatan wasilaaxan, iyo bayaanu aqsaamiha biictibaari daatiha, iyo dikru aqsaamiha biictibaari alcamal, iyo bayaanu ta'hiiriha fi lmubtada'i waalkhabari. Waxaa si gooniya loo soo qaadanayaa markaa, waxaa si gooniya loo soo qaadanayaa kaana wa akhawaatuha. Kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalahood, kaana wa akhawaatuha. Wa kalaamunaa calayha min khamsati awjuh. Wa kalaamunaa calayha, ka hadalka aynu ka hadlayno kaana iyo walaalahood, waa min khamsati awjuhin, saddex shan dhinac ayaynu ka istaagaynaa. Dhinaca ugu horeeyaay waa dikru cadadiha, Qodobka labaad waa bayaanu camalihaa fi lmubtada'i waalkhabar. Qodobka saddexaad waa dikru aqsaamiha biictibaari shuruuطi wa cadamiha wa biictibaari tasarufi wa cadamihi wa biictibaari annaqsi wa biictibaari annaqsi wa biictibaari taami wannuqsaan. Dikru aqsaamiha, qaybaheeda in la sheego, biictibaari shuruuطi wa cadamiha, maxaa shuruud loo shardiyaa, shardi ku camal fala, maxaanse ku camal falayn. Wa biictibaari tasarufi wa cadamihi, tasaruf iyo cadam, tasaruf la'aan. Wa biictibaari ataami wanuqsaan, maxaa naaqisa oo aan taam noqonin, maxaa taam loo isticmaalaya. Waayo, dikru bacdi axkaami ismiha wa khabariha fi altaqdiimi waltaakhiir. Dikru bacdi axkaami ismiha wa khabariha fi altaqdiimi waltaakhiir, axkaamta ismigeeda iyo khabarkeeda uu leeyahay kaana iyo walaalahood xagga taqdiimka, horreysiinta, iyo ta'khiirka iyo dib u dhigitaanka. Qodobka shanaad ee u dambeeya waa dikru bacdi khasaa'isi kaana. Dikru bacdi khasaa'isi kaana, kaani waxyaalaha ay la gaarka tahay qeyb ka mida inaynu sheegno. Marka aynu kitaabkeenna eegno Mutamimat Alajrumiya fii Cilmi Alcarabiya, shantaa dhinac ayuu sheekhu ka eegayaa kaana iyo walaalahood, amba tasriixan ha u sheego amba dimnan ha u sheego. Dikru cadadihaa tasriixan uma sheegaya, dee wuu tirinayaa, tiradooda waa intaa kuma odhanayo. Bayaanu camalihaa fi lmubtada waalkhabari waa ku cadiya. Dikru aqsaamiha biictibaari shuruuطi wa cadamiha waa ku cadiya. Wa biictibaari tasarufi wa cadamina waa ku cadiya. Wa biictibaari nuqsaan wa tamaam isaguna waa ku cadiya. Dikru bacdi axkaami ismiha wa khabariha fi taqdiimi wataakhiir isaguna waa lami. Iyo dikru bacdi khasaa'isi kaana waa qodobka u dambaysiinaya. Qodobka u horreeya soo qabo, dikru cadadiha, kaana iyo walaalahood waa 13 ficil, 13 ficla, 13 ficil wey. Kaana wa akhawaatuha waa 13, 13-kaasi dhammaantood waa afcaal. Bayaanu camaliha fi lmubtada'i waalkhabar, camalka ay kaana iyo walaalahood ka qabanayaan mubtadaha iyo khabarka waa maxay? Waa rafcu lmubtada, rafcu lmubtada wa nasbu lkhabar, rafcu lmubtada'i wa nasbu alkhabar. Mubtadihii way rafcinayaan. Rafcaha ay rafcinayaan kaana iyo walaalahood mubtaduhu muxuu noqonaya? Imaa rafco daahira wa imaa rafco muqadar ah wa imaa rafco xagga maxalka la xidhiidha, sidaynu hore usoo marray. Waa shaygu markau noqdo marfuuc muxuu noqonayay? Marfuucun lafdan, waa kii daahirkaa soo maaha. Marfuucun taqdiiranna wuu noqonaya, marfuucun maxallanna wuu noqonaya, inta waa soo gelaya. Markuu maxalla yahay, ismul ishaarihii iyo ismigii mawsuul iyo damaa'irtii dee mutasilka ahayd ee kuwii munfasilka ah dee asmaabay noqonayaan. Asmaadaasi maxay noqon? Waa fii maxalli rafcin ismu kaana, akhawaadkiina waa la mid. Wa nasbu lkhabari, khabarkiina way nasbinayaan. Khabarkii aynu naqaanin, khabarkaasi amba jumla ficliya ha noqdo, amba jumla ismiya ha noqdo, amba shibhuljumla ha noqdo, daraf iyo jaari majruur, amba khabarkaasi ha noqdo mufrad, kii uu doonaba ha noqdo. Waayo khabarkii mufradna wuu noqon karaya, hayrulmufradna wuu noqon karaya, sidii aynu xaggii hore aynu ku soo marnay.
Camalka kaaniya walaalahood ay qabanayaanna waa rafcu lmubtada'i wa nasbu alkhabar. Waaye dikru aqsaamiha biictibaari shuruuطi wa cadamiha. Qodobkaas soo eg qaybaha loo qaybinayo kaana iyo walaalahood. Marka aynu eegno maxaa shuruud ku camalfala, maxaase shuruud ku camalfalaynin, iyaga saddex baa loo qaybinaya. Saddex qaybood xagga shuruudda iyo xagga shuruud la'aanta, saddex baa loo qaybinaya afcaasha. Maa yacmalu biduuni shartin, maa yacmalu waa qeyb camal fala biduuni shartin, shardi la'aan bay ku camal falaan, iyagoon wax shardiga loo shardinin bay camal falayaanoo mubtadahana way rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan bes. Afcaasha biduuni shardin ku camal fashaay waa sideed ficil. Sideedda ficilba sheekhu waa inoo tirinaya. Waayo qeybta labaad waa maa yacmalu bishardi taqadumi nafyin aw nahyin aw ducaa'in. Maa yacmalu bishardi taqadumi nafyin aw nahyin aw ducaa'in waa qeyb loo shardinayo oo shardiga camalfalka ay camal falayaanba uu yahay in laga horreysiiyo nafyi amba in laga horreysiiyo nahyi. Nafyigu waa diidmadii, nahyiguna waa diidmadii. Dee afkeenna markaynu eegno iyo afka carabiga de way kala macno ballaadhan yihin. Imika haddaan idhaa diidmo waa nafyi macnaynaysa, dee nafyi waa diidmo, nahyiguna waa reebitaan oo in waxaa lagaa reebo, waxaa lagu diido, waxaa ha samayn. Ducaaguna dee waa baryo, inaad Ilaahay barido. Waayo kuwaasina waa afar ficil, waa arbaca. Iyo qeyb loo shardinayo iyo maa yacmalu bishardi taqadumi maa almasdariya aldarfiya. Maa yacmalu qeyb camal falaysa bishardi taqadumi maa, shardin la shardinayo inay ka horu marto maa. Maadaasi waxaa shardi inay tahay masderiya oo iyada iyo ficilka ka dambeeya masder baa la dhalaalinaya. Welibana darfiye waa inay taho, waa inay zaman iyo wakti waa inay sheegayso. Masderiya waxaa loogu magacaabay iyada iyo ficilka ka dambeeya la isku shiilaya, masder baa laga soo dhalaalinaya ama masder baa la keenaya. Darfiyana way faa'iideynaysaa maadaasi oo zamanna way tilmaamaysaa amba waqti. Kaasina waa hal ficil, hal ficil weeye, waa ficilka daama. Markaynu eegno haddaba maxaa shardi ku camal falaa, maxaase shardi la'aan ku camal falaa, afcaashii saddexdaasaynu qaybinayna: maa yacmalu biduuni shardin, iyo maa yacmalu bishardi taqadumi nafyin aw nahyin aw ducaa'in, iyo maa yacmalu bishardi taqadumi ma almasdariya aldarfiya. Halkaa markuu sheekhu maray si aad kitaabka ila fahanto, marka uu aqsaamta kaana iyo walaalahood xagga shuruuda maxaa shuruud qaadanaya si ay u camalfalaan, maxaase shuruud qaadanaynin si ay u camalfalaan oo biduuni shardin ku camalfalaya, inta aanu eegin tasarufka iyo tasaruf la'aanta iyo nuqsaanka iyo tamaamka intaanu eegin, ayaa wuxuu halkaas soo dhexgelinayaa axkaamta ismiga iyo khabarka fi taqdiimi watakhiiri ee kaana iyo walaalahood ay yeelanayaan. Marka aqsaamtii iskumuu xidhan, aqsaamta kaana iyo walaalahood ictibaarkaa kala duduwan markuu qayb ka mida uu sheegay, inta aanu labadii qayboodee kale aanu sheegin ayaa wuxuu soo dhexgelinayaa qodobkan in qodobka afraad innaka oo ka dhignay oo ah dikru bacdi axkaami ismiha wa khabariha fi taqdiimi watakhiir. Marka uu biictibaari shuruudi wa cadamiha marka uu dhammeeyo ayuu halkaa dhex gelinaya. Kadibna wuxuu dib ugu noqonayaa aqsaamtii uu qaybinayey kaana iyo walaalahood, isagoo ka eegaya tasarufka iyo cadamkiisa iyo qaybta kale. Marka maanta dikru aqsaamiha biictibaari shuruudi wa cadamiha inta aynaan kuwa kala gaadhin, berri waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala dikru bacdi axkaami ismiha wa khabariha. Kitaabka ila eg. Baabu lcawaamili daakhilati cala almubtade waalkhabari, ay haadaakani baabulcawaamili, cawaamishii baabkii ka warramayay wey, cawaamishii addaakhilati gelaysa cala almubtadai, mubtadihii gelaysa, iyo walkhabari, khabarkii.
Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya cawaamisha annawaasikha, kuwii mubtadaaya khabarka bedelaya baa lagu magacaabaa. Wa nawaasikha alibtidaa'i ayaa lagu magacaabaa. Waa asmaa'un halaahatun lishayin waaxidin, waa saddex magac oo hal shay oo keliya magac u ah. Wa hiya cawaamishani halaathatu anwaacin, waa saddex qaybood. Saddex qaybood wuxuu sheekhu u qaybinayaa waa marka uu ka eego biictibaari alcamal, camalka ay qabanayaan cawaamishani. Laakiin xagga daatadooda marka la eego maxaa loo qaybinayaa? Labaa loo qaybinayaa, afcaal iyo xuruuf. Marka saddex wuxuu sheekhu ugu qaybinayaa waa marka uu ka eego camalka ay qabanayaan, biqadi nadar maxaa afcaalah iyo maxaa xuruufa, isagu taama eegayo, isku daraya. Wa hiya cawaamishii ay biictibaari alcamali, xagga camalka marka aynu ka eegno, halaathatu anwaacin, waa saddex qaybood. Alawalu ay annawcu alawalu, nowca koobaadi, maa qayb weeye noocaasoo yarfacu rafciya huwa maagaasi almubtada'a, mubtadaha ayuu rafcinayaa. Rafcahaasina waa rafca u gaara isaga ee rafcihii hore ma aha, waa rafco cusub. Wa yansibu waa nasbinayaa huwa maagaasi alkhabara, khabarkii ayuu rafcinayaa, khabarkii ayuu nasbinayaa. Khabarkii mubtadii hore uu qaadanayey ee ay rafciyeen noocani ayuu nasbinayaa. Wahuwa kaasina kaana wa akhawaatuha weeye, waalxuruuf almushabaxatu bilaysa weeye, wa afcaalu lmuqaarabati weeye. Saddexdaasi waxay wadaagaan inay mubtadahana rafciyaan, khabarkana ay nasbiyaan. Wathaani ay wanowcu thaani, nooca labaadi, maa ay alladii kii weeye yansibu nasbinaya huwa maagaasi almubtada'a, mubtadaha nasbinaya, oo wayarfacu rafcinaya huwa maagaasi alkhabara, khabarka rafcinaya. Wa huwa noocaasi ina wa akhawaatuhaa weeye, walaa laa weeye allatii laadaasoo linafyiljinsi, jinsi diiditaankii u sugnaatay. Labadaasina hal shaqaa ka dhexeeya oo mubtadahana waa inay nasbiyaan, khabarkana waa inay rafciyaan. Wathaalithu ee wanowcu thaalithu, nooca saddexaadi, maa yansibu waa mid nasbinaya almubtada'a, mubtadaha, waalkhabara, khabarka, jamiican xaal ay yihiin mubtadaha iyo khabarkaasi kuwo wada jira oo aan kala tagsanayn. Wa huwa kaasina danna wa akhawaatuha, waa danna iyo walaalahood. Faslun. Wa amaa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalahood miyaa, fa innahaa kaana iyo walaalaheed tarfacu way rafcin almubtada'a, mubtadihii bay rafcin, tashbiihan ekaysiin awgeed bilfaacili, faacilka ay u ekaysiinayso. Haa, oo waayo ficil ayaa ka horeeya, iyaguna waa asmaa. Marka maadaama faacilku ahaa ficil inuu ka horeeya, halkana xagga suur ahaan iyo xagga muuqaal ahaan waa ismi ficil uu ka horeeyo oo tashbiihan bilfaacili ayay ku rafcinayaan mubtadaha. Wayusamaa waxaan lagu magacaabaa mubtadaha ismaha, ismigeedii baa lagu magacaabaa. Dee xaqiiqatan wey kaasi muxuu ahaa? Majaas ahaan faacil buu ahaa, kana xaqiiqatan muxuu noqonayaa? Ismigoodii wey. Wa tansibu way nasbinaysaa alkhabara, khabarkii bay nasbinaysaa, tashbiihan iyadoo u ekaysiinaysa kaanaya walaalahood khabarkii bilmafcuuli, mafcuulkii u ekaysiinaysa. Oo waxaad moodaa kaanaya walaalahood ficil mucaddo ah. Iminka daraba zaydun caliyan marka la yidhaahdo iyo kaana zaydun caaliman marka la yidhaahdo, ficil baa horeeya, laba ismina way ka dambeeyaan, midna waa marfuuc, midna waa mansuub. Xagga muuqaal ahaan ay isu egyihiin baad moodaa, xaggaasuu ka eegaya. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa khabarka khabarahaa, khabarkoodii ayaa lagu magacaabaa kaana iyo walaalahood. Halkaa muxuu sheekhu inoo tilmaamayaa? Xaggii camalka soo maaha, biictibaari camaliha fi lmubtada'i walkhabari wa rafcu lmubtada'i wa nasbu alkhabar. Waka wa haadihi tan alafcaalu ee afcaasha ah calaa halaathati aqsaamin, waa saddex qaybood ayaa loo qaybinaya. Saddex qaybood markuu u qaybinaya xaguu ka eegayaa sheekhu? Waa biictibaari shuruudi wa cadamiha. Afcaashan markay camal falayaan maxaa shuruud ku camal fala, maxaanse shuruud ku camalfalayni? Saddexdaa aynu qornay weeyaan. Wa haadihi tan alafcaalu ee afcaasha ah calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Axaduhaa, saddexdaa qaybood midkood, maa qismi weeye, qismigaasoo yacmalu camalfala huwa qismigaasi haada alcamala, camalkan qabta, haada alcamala, camalkan aynu ku guda jirna qabta. Oo camalkaas waa maxay? In mubtadahana la rafciyo, khabarkana la nasbiyo weeyaane, min gayri shardin, shardi la'aan camalkaa ku qabta. Wa huwa kaasi kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa weeye, wa adxaa weeye, wa dallo weeye, wa baato weeye, wa saaro weeye, wa layse weeye. Waa sideed ficil.
Naxwu qowlihi tacaala: wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa yahayna ahaana doonaa, ghafuura mid dembiga dhaafoo, raxiima naxariista. Fa asbaxtum waxaad ahaateen, binicmatihi ay bisababi incaami illaahi calaykum, nimcaynta Ilaahay idinka uu idiin nimceeyey sababteeda, ikhwaanan walaalo. Wa qowlih: laysuu may ahaanin ahlu kitaabku sawaa'an kuwa siman. Dalla waxau ahaaday wajhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey ayuu ahaaday. Kaana iyo walaalahood qaybta camal falaysa biduuni shardin wa kaana allahu gafuuran raxiima. Wuxuu tusaaleynayaa wa kaana allahu gafuuran raxiima, mubtadaha rafcihiisu waa mid muuqda, nasbaha khabarkuna waa mid muuqda. Waayo kaana waa ficil maadi, Allah waa ismigeedoo marfuuca, kafuuranna waa khabarkii oo mansuuba. Nasbaha kafuuran iyo khabarka Allah lafduljalaalaha labaduba waa daahiro, wuu muuqdaa. Fa asbaxtum binicmati ikhwaanana, rafcaha mubtadaha ayaa wuxuu u tusaaleynayaa isagii oo muqadar, isagii oo ah marfuucun maxalan. Asbaxa waa ficil maadi, waana mabniyu cala sukuun, ta'daasina waa damiir mutasil mabniyu cala sukuun mabniyu cala dam fii maxali rafcin ismu asbaxa. Binicmatihi waa jaar iyo majo, asbaxa lagu xidhaya, ikhwaanana waa khabarkii asbaxa. Laysuu, laysa waa ficil maadi mabniyu cala dam, tarfacu lisma watansibu alkhabr, walwaawu damiiru mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin ismu laysa, sawaana waa khabarkii. Marka kaasina waa marfuucun maxalan dee la soco. Dalla wajhu muswadan, dalla waa ficil maadi, wajhuna waa ismu dalla waana marfuuc. Wajhu waa mudaaf, adana waa mudaaf ilay, muswadana waa khabarkii. Dalla ismigeedu wuxuu noqday wajhu, waana marfuucun lafdan, muswadana waa khabarkii waana mansuubun lafdan. Wathaani qeybta labaadi maa qeyb weeye yacmalu camal fasha hada alcamala shaqadan oo ismiga inay rafciyaan khabarkana ay nasbiyaan, bishardi an yataqadamahu shardin la shardinaya inuu ka hormaro kaa nafyun nafyi uu ka hormaro, aw nahyun amba diidmo, aw ducaaun, wahuwa kaasina arbacatun waa afar: zaalo weeye, wafatiyo weeye, wabaraxa weeye, wanfaka weeye. Naxwu walaa yazaaluuna ka suuli maayaan mukhtalifiina inay yihiin kuwo iskhilaafsan, dee intii Ilaahay u naxariisto khilaafka uu ka saaray mooyaane. Laadu waa naafiye, yazaaluuna waa ficil mudaaric, waana min tasarufaati zaala annaaqisa, tarfacu isma watansibu alkhabar. Wowgaasi waa ismigii, nuunkaasina waa calaamadii rafcada ficilka mudaaric, mukhtalifiinana waa khabaru yazaaluuna, waana mansuub calaamatu nasbihi alyaa. Wanaxwu lan nabraxa calayhi caakifiina, lan waa xarfu nafyin wa nasbin, nabraxa waa ficil mudaaric wahuwa min tasarufaati barixa annaaqisa, ismigeeduna waa damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu naxnu, calayhina waa jaariya majruur, nabraxa ku xidh, caakifiinana waa khabaru nabraxa waana mansuub calaamatu nasbihi alyaa. Wa qowli shaaciri saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiin. Saaxi yaa saaxibii, saaxiibkayow, shamir dadaal oo walaa tazal ha ka suulin daakira almowti inaad tahay mid geerida xasuusan, waayo fa nisyaanuhu geerida ilowgeedu dalaalun waa baadi, baadidaasoo mubiinun baadinimadeedu ay caddahay. Saaxi waa munaadan xudifa minhu xarfu nidaa, tarkhiim baana lagu sameeyo, ismiga aakhirkiisii baa la jaro. Asalku wuxuu ahaa saaxibii, xarfu nidaagina waad usoo qadari. Yaa saaxibii shamir waa ficilu amrinoo waa min atashmiir, tashmiirkuna waa maxay? Waa kinaayatun can alijtihaad, dadaal buu ayaa lagu sarbeebaya. Walaa tazal shamir marka waa ficil maadi, waa ficil amar, waana mabniyu cala sukuun, faacilkuna waa anta. Walaa tazal laadaasi waa naahiya, tazalla waa ficil maadi, waa ficil mudaaricun majzuumun bila annaahiya wa calaamatu jasmiha sukuun, ismigeedu waa anta. Daakira waa khabarkeedii waana mansuub, daakira waa mudaaf, almowtina waa mudaafun ilayh, oo tazal waa zaala mudaariceedii wey, waana tii naaqisada ahay. Daakira waa mudaaf, almowt waa mudaaf ilayh, faadaas tacliil bay faa'iideynaysaa. Nisaanu waa mubtada, dalaalna waa khabarkii, mubiinuna waa nacti. Wa qowlihi alaa yaslami yaa daara maya cala albila walaa zaala munhalan bijircaa'iki lqatru. Alaa baraaruge, yaa haadihi tan addaaru ee daarta ah, daarta ahay, islamii badbaad, yaa daara maya, gabadha maya la yidhaahda gurigeeday badbaad, oo calal bilaa baaliyow iyo inaad baaba'do iyo inaad kharaabto ka badbaad. Walaa zaala, walaa zaala allow yaanu ka suulin oo yaanu ka tegin alqatru roobku munhallan inuu yahay mid ku shumaya bijarcaa'iki tamuuxaaga amba niistaada amba ciiddaada.
Ninkan shaacirka ah gabadhuu jeclaa ayuu ammaanaya. Gabadhaanoo magaceeda Maya ayaa la yidhahdaa. Maya waxaanu ku ammaanayaa dhowr arrimoodoo. Kow, horta wuxuu ugu ducaynayaa gurigeedu inuu badbaado, inuu ka badbaado min alkharaabi waddamaar, inuu baaba'o iyo inuu baaliyoobo ayuu ugu ducay inuu ka badbaado. Sidoo kale wuxuu ugu ducaynayaa dadkeeda iyo ehelkeedu inay helaan barwaaqo iyo badhaadho inay helaan, waayo dadkeedu hadday busaaraddu ka tagto isaguna dee badhaadhu gelayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu wax jeclaado waxaa laga yaabaa naftiisa uu ilaawaya. Iminka ma meesha ma ka muuqata inuu isagu isu ducaynayo? Maya. Ducadii isagu isu ducaynaya muxuu ku ilaaway? Maxbuubaduu ku ilaaway. Marka aljunuunu funuunu wey, soo ma? Waa waalidu waa noocyo noocyo dee, soo ma? Hadduu kugu dhaco kanna waa maxay? Dee amsaxuu kaa qaadaya. Markaa iska ilaaliya. Waaya, yaadaasi waa xarfu nidaa, ficilkana waa islami, waa ficil amar. Waxaa xarfu nidaaga loo soo qadarayaa munaadihi. Muxuu macnuu noqonayaa? Yaa haadihi daaru, daartaneey, islamii, badbaad. Yuu u ducaynayaa? Daartu u ducaynaya. Sababta uu daarta ugu ducaynaya waa maxay? Dee maxbuubadiisibaa daarta ka soo jeeda wey macnuhu. Yaa daara Maya, Maya daarteeda waxaad ka badbaadaa cala albilaa, baaliyow iyo inaad kharaabto ka badbaad. Walaa zaala munhallan bijarcaa'iki. Aljarcaagu waa alramla almustawiya, waa tamuuxa iyo ciidda siman ee aan waxba ka soo baxayn, doog iyo caws midna aana ka soo baxayn. Waa yahay. Munhallan bijarcaa'iki alqatru. Laadaasi waa ducaa'iya oo maxaynu uga dhigi weynay diidmo? Dee macnaha fasahaadaya. Ninkani gabadha miyuu habaarayaa oo wuxuu leeyahay gurigaaguna yaanu ka badbaadin baaliyow, mise wuu u ducaynayaa? May, waa duco. Maadaama madxi iyo ammaan iyo duca uu u wado, laadaa waxaa loogu xambaaraya inuu yahay maxay? Adducaa ee aanay nafyi ahayn. Zaala waa ficil maadi, alqatru waa ismigeedii oo mu'ahara, munhallana waa khabarkeedii oo muqadama, labadii wuu isweydaariyey. Walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru. Maxalushaahidku waa maxay? Waa zaala oo laa ducaa'iya laga horreysiiyey, waana camal fashay, waayo shardigeedii bay wadataa. Munhallanna waa khabarkeedii, alqatruna waa ismigeedii. Wathaalithu, qismiga saddexaadi, maa yacmal waa kuwa qabta hada alcamala camalkan bishardi an tataqadamahum, shardin la shardinaya inay ka horumarto ma almasdariyatu aldarfiya, wa huwa ficilkaasina daamo weeye. Naxwu maa dumtu xaya, ay muddata dawaami xayan, inta ay nololi igu jirto. Haa, dee salaada iyo zakada iyo wanaag oo dhan waan ku dadaalaya. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, ay muddata dawaami xaya. Wa sumiyat waa la magacaabay maa haadihi eetana masdariyatan baa lagu magacaabay, liannaha maxaa yeelay tuqadaru ay tu'awalu, waa la awilayaa, ay maca maa bacdaha, iyada waxa ka dambeeya marka la eego, bilmasderi baa lagu awilayaa masder. Wa huwa masderkaasina addawaamu waa dawaam. Dawaamkaana xaggee laga keenay? Min daama, ficilka daamaa laga keenay. Wa sumiyat waa la magacaabay darfiyatan baa lagu magacaabay liniyaabatihaa, naa'ib noqoshada ay maadaasi naa'ib ka tahay can idarfi, darafkii. Darafkuna dee waa darfu zamaano, waa waktigii. Wa huwa darafkaasina almuddatu waa muddadii. Marka la soo qadaro muxuu noqonayaa? Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu. Maadaasi waa masderiya darfiya, dumtuna waa ficil maadi waana naaqis, ta'daasina waa ismigii, ay xayanna waa khabarkii, ay muddata dawaamii xayan, inta aan noolahay ee ay nafiigu jirto, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ayaan ku socon. Wa sumiyat waa la magacaabay maa haadiyatan masdariyatan baa lagu magacaabay liannaha maxay tuqadar, waa la qadaraya, bilmasderi baa lagu qadarayaa. Wa huwa masderkaasina addawaami wey. Wa sumiyat waa la magacaabay darfiyatan baa lagu magacaabay, waa liniyaabatiha can idarfi, naa'ib noqoshada ay daraf naa'ib ka tahay. Wa huwa kaasina almuddatu. Wayajuusu fii khabari hadihi alafcaali an yatawasata. Muxuu halkaa ka gudagelayaa? Khabarka iyo ismiga axkaamtiisii bayna ismiha walitasaariifi hadihi alafcaalna waa xagga tasarufka iyo jumuudka iyo tasaruf la-aanta. Wa tustacmalu hadihi alafcaalu taamatana waa qaybtii kale. Wa takhtasu kaana khasaaistii halkaana ka gudagelayaa. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.